Dhashay.
Aad baan ugu xumahay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo. Sida dadka qaar waxyaalaha qaar anu kuma faano. Maamadanna waan u garaabaya wixii ku dhacay maanta. Laba wiiloo ay dhashay iyo odageedii ayaa maanta dabka la saartay. Talow yaa dembiga iska leh? Ma suldaankii qoriga u soo dhibay baa dembiga iska leh ee yidhi dadka weerara, mise dembiga waxaa iska leh ninka ay soo weerareen ee isdifaacay ee madaxa ka wada togtay? Arrimo qosol badan ayaan inii hayaa. Muuqaalka laygii saar, kanalkana subscribe ii saar haddaad igu cusub tahay, siina share garee, waa iga codsi. Muuqaalkana adoon dhamaystiran commentiaa soo qorin. Waxa dagaalkii maanta dhacay wallaahi wuxuu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh iyo maxaabiisba leh, xaqiiq. Weliba intaas waxay ku dhaceen dadkii weerarka soo qaaday. Waxaa jira dad aan aada uga naxay. Waxaanay qof bini aadama bashara baan ahay, haddana dhalinyaro fara badan baan aada uga naxay. Tusaale yar, gabadhan quruxda badan aad arkaysaan, Ilaahay u naxariistay, maanta way dhimatay, way naga hooseysaa. Maalintii doraata ahayd waxay soo dhigtay sawirka halka kaaga muuqanaya. Maxay ku soo dul qortay? Waxay ku soo dul qortay: "Alla Dhulbahantow, odaygan sodogeena maxaa u disheen? Nin wanaagsan ayuu ahaaye." Waa ay ku jeesjeesaysay. Ilaahay ha u dambi dhaafaan leeyahay. Maanta ayay soo xidhatay darees militaria, waa sawirka halka kaaga muuqanaya. Iyadoo dareeskaa xidhan ayaa la dila, way dhimatay, way naga hooseysaa. Ilaahay ha u naxariisto, ha u dembi dhaafo. Anigu meytida waxba kama sheego, xaasha waduud xaasha. Sidoo kalena maanta dhalinyaro aada u fara badan, anigu sida dadka qaar, sida dad kabtan laxda, nin ciil ciil dilay ma ihi oo awowayaashii dabada xabad lagala dhici jiray. Sidaa darteed dhalinyaro fara badan oo garaadadu ay soo khaldeen oo qoryo ay u soo dhiibeen oo maanta dhintay kuma farxin. Waa guud ahaan dhalinyarada halka kaaga muuqanaya. Dhalinyaradaas waa ay dhinteen, Ilaahay u naxariisto, qabrigana ha u nuuriyo, hauna dambi dhaafana. Sidoo kale waxaan aada uga naxay ninkan dhalinyarada ileeg.
Wuxuu yidhi ka inuu dabgalay bashi biro koru yaacane kaftan iyo ciyaar ma galo. Qoriga keebka la hayaaye keliya waa u lahaayeen reerka iyagu wiilay kariyaan kurka maan ka jaro oo Dhulbahantuukiisa bixiyaane. Oryaa idordabacayuun, waxaa idii hadhay waa maanta caawa, tonight, insha Allah.
Wukaadi wiilkan yar ee gabayga tirinaya ee maalintii doraata ahayd isaguna muuqaal ka soo duubay ee weliba goodinayey ee weliba dabayaca siduu isagu hadalka udhigay, Ilaahay dambi dhaafee, ee uu yidhi idoor dabacayuun, maanta ayuu dhintay. Ilaahay isagana ha u dambi dhaafo. Anu qof dhintay weliga waxba kama sheego. Dhalinyaradan dembi may lahayn, laakiinse nin garaada ayaa ku awrkacsaday oo qoryo u soo dhiibay oo yidhi isxoreeya. Wiilal yaryaroo xabadaba garanayn ayuu iska soo horreysiiyey. Anyway, maanta way dhinteen, waan u ducaynaya. Waxaa aada iiga qosliyey niman aan loo soo dhoweyn oo sii baqaya. Meed aragtay? Waa nimankii reer Garowe. Maanta microfon bay la dhex marayeen Garowe. Waaridood baa soo socda xuduuddii, war way soo dhaafan wati, xuduudda hala tago, xuduudda hala tago. Eegag, dhegeyso.
Cadowga weerar ballaaran buu soo maagan yahay, furintaana tago qof walba isdifaac. Waxaynu ogeysiinaynaa inaynu diyaar garowno. Cadowga weerar buu soo maagan yahay ballaaran, saynu u jabinay baynu u jabinaynaa, waynu isdifaac.
Kaadi reer Garowe iyadoo aan loo soo dhoweyn ayay halkaa kasii fiishtaamayaan oo leeyihiin Samaroon Ciise Idoor ayaa xuduudda soo dhaafay, warbowe waxbaa bak yidhi iyo halkaa maganaysa yaa halkaasii fadhiista. Iyo nimanka Majeerteen waan la yaabay wallahi, aad baan fulaynimada wallahi aad baan la yaabay. Horta mid baan inii sheegayaaye, maanta waxaa la qabtay maxaabiistii adduunka. New Bolis baa la qabtay, reer Puntland baa la qabtay, qaar deegaanka u dhashayna waa la qabtay. Yaah, xabad xabad dhuxulaysata oo la yidhi iyada la yidhi dhuxul baa meesha laga helaa oo lasoo waarayna waa la qabtay. Xaqiiq been inima sheegay. May garatay? Maxaa dagaalka maanta ka sheegaysa? Maanta dagaal dhabaa dhacay oo laysgalay eh. Dagaalkii maalintii doraatahay dhacay maxaabiista lagu qabtay, bale xaggan leeg, waa kii doraat hadda. Ya eeg, waa kow, waa laba, saddex. Odagaa weyna raqda xitaa waa la qabtay. Bal adaad intuu leegi ilah sheeg. Ya eeg eeg eeg, ma wadi kara dee. Maxaabiist badan baa doraata la qabtay. Anigu waxaan aada ula qoslay mid reer Garow waa la qabtay.
Kulaha war walaala dee na sii daaya, waa nala soo khasbaye, qori baa nala ku khasbaye, waa nala soo raafay, dee walaa na sii daaya, wayna sidee yah. Bal ninkay la dhegeyso.
Kani waa mid ka mida kooxaha nabadiidka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood oonu ka qabannay magaalada Laascaanood dhexdooda. Waryaa, waaryaa ninkow, waar bal waran.
Nabad.
Xaggee lagaa keeno ka timid?
Warniyo wiilkaasan hawd baan ka imo oo nala soo raafo dana Nugaal baa nala keenay.
Nugaal baa laga keenay.
Nugaal baa lagu keenay. Markaa maxaad sababta ku keentay iyo waxaad halkan ku timid maxay yihiin?
War waa lana soo raafiniyo.
Waa lagu soo raafay mise adigaa raganimadaada ku yimid?
War waa nala soo raafiniyo, iminkana isaga sidaayo.
Markaa dadka kale meesha joogaan,
Ukaadi ninkii weynaaye garhkii iyo gafuurka lahaa ee lahaa waxbaan dilaya wuxuu ku leeyahy war waa nala soo raafay, iska kaaya sii daaya.
War waa nala soo raafiniyo, iminkana isaga sidaayo.
markaa dadka kale meesha joogaan.
Sidee laguu sii danayaa? Ma dalxiis baa lagu qabtay? Yaa adigoo u socda inaad nafagoosaa lagu qabtay, waa lagaa dhanaansanaya, lagu sii dayn maayo ogside. Adigoo uur leh 2 bilood oo aan lagu sii daayo ogside, allago siladaada ku yeedhi, maxaad naga soo doonaysa? Ninka Majeerteen ee lagu qabto dagaalkan halkaa xabad ha lagaga dhufto. Yah, ninka Dhulbahantee, ninka Warsagelina xabsigaa loo dhaadhiciy iyagu waa Somaliland dhare. Waar may garatay? Ninka New Hargeysada, New Boliska la qabtana dee Etoobiyadiisun baa loo dhiibaya isaga yaan la taaban. Waaryaa, magaaladii Laascaanood caawa leydh ma jiro, internet ma jiro, telefon ma jiro, ku dhex waalo waa adiga arkaya mugdi. Caawa leydhkii huh, waxaa la yidhi cirka leydh u doonta. Nin markii hore waa nin faqashiniya iska lahaa, kiibi hadday u goosta. Yaa ugu dambayn niman beejis samaystay oo magacaya ku samaystay, nimankaa digniin baan u dirayaa. Fideoyada waa waqaf qaata, soo gashada, dhibaato ma laha. Kow, magaca meesha waad iga masaxaysaan. Laba, sawirka meesha waad iga qaadaysaan, waad garatay soo maaha? Mar saddexaadkana fideoyada familigayga meesha soo geliseen ee carruurtayda iyo anigaan soo gelisateen ka saar. Haddaad ka saari weydaan hawadaan igu dubanaya. Nin kuu digay kuma dilin. Beejka anigu aan leeyahayna halkan ayaan soo gashanayaa. Dalkayga baan u shaqaynayaa, ay soo shaqo tegay saaxib, waa ku salaamaya.
Waanu garanaynaa carranoo gabado kana soo dhex gala. Gadaxaasidiyo miya cadow ku xiga gujiyo xagxago